Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh, waa qiso cajiib ah oo in badan oo dadka ka mid ah aysan horay u maqlin, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaalaa inooga warramay Qur'aankiisa kariimka ah. Haddaba maxay tahay qisadaas? Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxaa Ibnu Hishaam, Allaha ka raalli noqdee, laga wariyey in uu yidhi: nin ka mid ahaa qabiilka loo yaqaanay Iraash ayaa wuxuu magaalada Mako la yimid geel uu isagu iska lahaa oo uu doonayay in uu iska iibiyo. Kadibna waxaa geelkii ka iibsaday Abujahal. Kadibna Abujahal ayaa ninkii meermeeriyey oo u diiday in uu siiyo lacagtii uu geelka kaga iibsaday. Kadibna ninkii Iraashiga ahaa ayaa soo aaday meel ay fadhiyeen koox ka mid ahayd Quraysh, iyadoo rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama uu fadhiyey meel Kacbada dhinaceeda ahayd. Kadibna ninkii ayaa intuu isdul taagay kooxdii Qurayshta ahayd oo ku yidhi: yaa macshara Quraysh, ama Qurayshay, ma jiraa nin iiga gargaara Abilxakam ibn Hishaam oo aan uga dacwoodo? Anigu waxaan ahay nin meesha ku cusub oo musaafur ah. Wuxuu Abujahal si xoog ah iiga haystaa xaqayga. Markaas bay kooxdii meesha fadhiday ku dhaheen: ma u jeedaa ninkaas halkaas fadhiya? Iyagoo u tilmaamayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxayna ka ahayd jees jees, maxaa yeelay waxay ogaayeen cadaawadda ka dhexaysay nebiga sala allahu calayhi wasalama iyo Abujahal. Waxay ku dhaheen: ninkaas u tag, isaga ayaa kaaga gargaari doonee. Markaas buu ninkii Iraashiga ahaa soo aaday rasuulka sala allahu calayhi wasalama dhankiisa ilaa uu isa soo dultaagay. Markaas buu ku yidhi: yaa Cabdallaah, Abalxakam ibnu Hishaam ayaa xoog iiga haysta lacag aan wax ku kala iibsannay oo xaqayga ahayd. Aniguna waxaan ahay nin khariib ah oo meesha ku cusub. Kadibna waxaan dadkaas weydiiyey qof iiga gargaara oo xaqayga iiga qaada. Iyagana adiga ayay ii kaa soo tilmaameen, ee xaqayga iiga qaad, Allaha ku naxariistee. Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku yidhi: inakeen aan u tagne. Kooxdii Quraysheed markii ay arkeen, iyagana waa ay dabakaceen. Waxayna nin iyaga ka mid ah ku dhaheen: orod oo raac oo soo eeg wuxuu samayn doono. Nabiga ayaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam ilaa uu ka yimid Abaajahal gurigiisa. Kadibna albaabka ayuu u garaacay. Markaas buu Abujahal ku yidhi: waa kuma? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa ku yidhi: waa Muxamed ee soo bax. Markaas buu Abujahal soo baxay isagoo aad u argagaxsan oo nafba aysan ku jirin, oo wejigiisu geduutay oo midabkiisu isbeddelay oo ay ka muuqatay argagax aad u fara badan. Markaas buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku yidhi: sii ninkan xaqiisa. Abujahal ayaa yidhi: haye, hadda ayaan siinayaa xaqiisa. Markaas buu intuu guriga galay u soo bixiyey xaqiisa oo si degdeg ah u siiyey. Kadibna rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa iska laabtay, wuxuuna ninkii ku yidhi: arrinkaaga gaarsii. Markaas buu ninkii soo baxay ilaa uu soo dul istaagay majliskii Quraysheed. Markaas buu yidhi: khayr Allah ha siiyo, wallaahi waa uu iga qaaday xaqayga. Kadibna waxaa yimid ninkii ay dabadireen si uu u soo eego wuxuu samayn doono iyo wixii dhici doona. Markaas bay ku dhaheen: hooge, maxaad soo aragtay? Wuxuu yidhi: Waxaan soo arkay arrin aad u layaab badan. Wallaahi, markuu albaabka u garaacay, wuxuu u soo baxay isagoo aad u argagaxsan oo nafba ku jirin. Wuxuu ku yidhi, "Sii ninkan xaqiisa." Wuxuu yidhi, "Haye, hadda ayaan siinayaa." Markaas buu intuu guriga galay u soo bixiyey xaqiisa oo farta ka saaray. Kadibna waxay aadeen oo u tageen Abijahal, waxayna ku dhaheen, "Hooge, maxaa kugu dhacay? Wallaahi weligeen ma aanan arag waxaad maanta samaysay oo kale." Wuxuu ku yidhi, "Wayxakum, wallaahi markuu albaabka ii soo garaacay oo aan codkiisa maqlay, waxaa qalbiga la iiga buuxiyey cabsi iyo argagax aad u fara badan. Kadibna waxaan u soo baxay isagoo madaxiisa korkiisa uu saaran yahay rati qoodh ah oo aad u caraysan, oo gulgulo dilaacsigiisa iyo aburka ka soo baxaya afkiisa iyo waaweynida micyihiisa aanan weligee arag rati la mid ah." Wuxuu yidhi, "Wallaahi haddaan diidi lahaa waa uu i cuni lahaa." Haybadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd haybad uu Alle subxaanahu wa tacaala siiyey oo ku manaystay. Ma uusan ahayn mid isla weyn oo arxan daran, bal wuxuu ahaa mid raxmad iyo naxariis u ahaa dhammaan caalamka, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidoo kale Abuu Hurayra ayaa waxaa laga wariyey in uu yidhi, wuxuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku tukan jiray Kacbada agteeda. Abujahal ayaa yidhi, "Ma hortiina ayuu Muxamed wejigiisa intuu dhulka dhigo ku sujuudayaa?" Markaas bay dhaheen, "Haa." Wuxuu yidhi, "Laata iyo Cuso ayaan ku dhaartaye, haddaan arko isagoo sidaas ku tukanaya, qoorta intaan uga istaago ayaan wejigiisa dhulka u gelin doonaa." Kadibna Abujahal ibnu Hishaam ayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalama soo maray, wuxuuna ku yidhi, "Yaa Muxamed, sooma aanan kaa reebin salaadan?" Abujahal ayaa u goodiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam, balse rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dhegna jalaq uma siinin goodintiisa, wuuna ehbiyey oo si adag ayuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalama ugu digay Abujahal, mana uusan ateecin amarkiisa. Kadibna wuxuu u jihaystay Kacbada si uu u tukado salaadiisa. Markaas buu Abujahal yidhi, "Yaa Muxamed, maxaad iigu handadaysaa? Wallaahi waan naadinayaa oo waxaan waadigan ka soo buuxinayaa dad si ay kuu daawadaan sidaan ku yeeli doono." Kadibna Abujahal ayaa naadiyey oo u yeedhay Quraysh. Kadibna wuxuu u yimid nebiga sala Allahu calayhi wasalam si uu qoorta uga istaago isagoo salaada ku jira. Markii uu u soo dhowaaday ayaa waxaa la arkay isagoo gadaalgadaal u cararaya oo gacantiisana ku gambanaya. Kadibna wuu istaagay isagoo argagaxsan oo aamusan oo dhaqdhaqaaqba gabay. Markaas baa lagu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad uga soo laabatay?" Markaas buu Abujahal yidhi, "Haddaad arki lahaydeen waxaan arkay, dhiig baad ilmayn lahaydeen. Waxaa aniga iyo isaga dhexdeena aan ku arkay god naar ah iyo garabyo iyo waxyaabo aad u argagax badan." Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi, haddii uu ii soo dhowaan lahaa, malaa'igta ayaa xubin xubin u kala dafi lahayd oo halkaas ugu dhammayn lahayd. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa soo dejiyey qowlkiisa, "Falyadcu naadiyah, sanadcu zabaaniyah." Ha u yeerto cidduu u yeeranayo, innaguna waxaan ugu yeeri doonnaa malaa'igta cadaabka. Haddii uu u yeeran lahaa naadiyadiisa, waxaa isla markiiba qaban lahayd malaa'igtii cadaabka.
Nabi Muxammedow, sujuud oo ha ateecin warkiisa, aniga ayaa ku ilaalinaya, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Kallaa laa tudichu wasjud waqtarib. Yaa dhibaato u geysan kara nabiga sala allahu calayhi wasalam? Alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka ilaalinaya dadka, isaga ayaana damaanad qaaday subxaanahu wa tacaala. Isaga ayaana ah boqorka boqorrada, isaga ayayna u sugnaatay dhammaan boqortooyada. Isaga ayaana ka kaafiyey kuwii lunsanaa ee ku jeesjeesayay. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Tan iyo kulanti dambena, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.